Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xogihii ugu dambeeyey ayaan ka hayaa siyaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wararka aynu ka helayna magaalada Nairobi waxay noo sheegayaan, dhan walbaan u baarnay, dhan kastaan u baarnay, 99% Cabdirashiid waa ku daayay. Warkaasi meel ku qorta. Sargaal ka tirsan sirdoonka dowladda Kenya ayaan hadda isoo wacay. Haa, cid ku maqlaysa male. Maxay tiri afandey? Sargaal ka tirsan sirdoonka dowladda Kenya oo aan qabaa'ilaadka Ogaadeynka ahayn, qabaa'ilaadka kale Soomaaliya degan ah, ayaa wuxuu inoo xaqiijiyey in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Allaha u naxariistee, ay ku shuraakeeyeen shirqoolkiisii Axmed Madoobe oo ah horjoogaha ciidamada Kenyaanka u jooga magaalada Kismaayo, dowladda Kenya ninka wasiirka gaashaandhiga ugu magacaaban Aadan Barre Ducaale, dowladda Kenya ninka ugu magacaaban taliyaha nabad sugidda ee lagu magacaabo Nuurudiin Yuusuf Xaaji, inay ka shuraakeeyeen, Axmedna uu qarashkii bixiyey ninkaa lagu qaarijin lahaa. Nuurudiin wuxuu amray ciidamada sirdoonka qeybta anti-terror, qeybta la dagaalanka argagixisada iyo assassinationka u qaabilsan Kenya. Waxaa laga kaxaystay maqaaxidiisii CG uu fadhiyey, waxaana lagu dilay aagga Eldoret, wadada aadaa lagu dilay, bulaacadna waa la raaciyey Cabdirashiid Janan, Allah u naxariisto. Hadday Ree Axmed xanaaqi lahaayeen, hadday Ree Axmed qayin lahaayeen, hadday Ree Axmed u aarsan lahaayeen, hadday cirka tegi lahaayeen, ayagay u taalla. Annagu xogta aan hayno un baan dhiibaynaa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur nimanku kuuyo ah ayaa qaarajiyey, waxaana shirqoolkiisii ku shuraakeeyey saddexdaa nin, Nuurudiin Yuusuf Xaaji iyo Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale, oo saddexdaba labana Kenyaan u shaqayso, midna Kenyaan Soomaaliya u qaabilsan ayaa ku shuraakeeyey. Sidoo kale taliyahaas ka tirsan sirdoonka dowladda Kenya wuxuu ii xaqiijiyey in ragga kaxeeyey ee dilay ay ahaayeen Kukuyu, gaariga ay ku kaxaysteen gaari Land Cruiser ah oo madow oo taargadiisu ay ku qoran tahay Kenyan Intelligence ay ku qoran tahay ayaa meesha lagala baxay. Kamerada maqaaxida CG waad baari kartaan. Sidoo kale nimankaasi waxaa la socday nin hore kugu sheegay ee Mustafa la yidhaahdo ee u dhashay beesha Ogaadeen, Kenyana u qaabilsan, wakiil uga ahaa sirdoonka magaalada Kismaayo, fadhigiisuna ahaa airportka magaalada Kismaayo. Ninkan marka sirdoonka ee taliyaha ah ee aan magaciisa inaan sheega doonayn wuxuu ii xaqiijiyey in ninkaasi uu ku daayo. Mareexaana u sheeg, reerka uu ka dhashay Cabdirashiidna gaarsii, maadaamuu hadalkaaga meel fog gaarayo. Ilaahay ha u naxariista ku dheh, hooyadiina intaa gaarsii, walaalihiina intaa gaarsii, waxba yaanan marna habaabin. Waan u jeednaa Kenya waxay ka shaqaynaysaa taliyihii booliiska Soomaaliya, wiilkii Abaskuul ee la oran jiray Sulub, in Nairobi looga yeeray oo la leeyahay Interpol baa Cabdirashiid u yeeratay, Interpol baa haysato. Wax noocaasa laga sheekeynaya, laakiin wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay iyo ahalada Cabdirashiid, xogtaasi waa dhammaystirantaha. Ciddii ila soo xiriirtana waa siinayaa. Ninkaas sirdoonka ah ee dowladda Kenya u shaqeeyo, waana ninkii hadda ka hor afduubkii Cabdiwahaab Cabdisamad loo geysan jiray isla markiiba isoo waca ina sheegay. Ninkaa qabiilkiisa ma sheegayo, ninkaa Ogaadeen ma ahan, waa beelaha kale ee degan Ethiopia, Kenya degan, ama Ajuuraan ha ahaadaan, ama ha ahaadaan Dagoodiye, ama Murale, ama Wardey, ama Gaadsan, ama Murale Garre, cid intaa unbuu ka mid yahay ninka. Boolanna ma ah, waa nin sargaal ah, weliba xil sare ka hayo dowladda Kenya, dhaqdhaqaaqa amniga Kenyana aada uga warqabo. Wuxuu inoo xaqiijiyey in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Allah u naxariisto, uu tegey. Haddaba maxaa dana marka? Haddaba dadkan waa lamar habaabinayaa, dadka been baa loo sheegayaa. Ninka Cabdirashiid waxaa sidoo kale lala kaxaystay nin la yidhaahdo Majeerteena ho u dhashay beesha Ciise Maxamuud, uu adeero waa, Allah u naxariistay, marxuumkii Ciise Maxamuud ee Axmed Madoobe uu diri jiray ee Siciid Adoon, wiiluu adeer u yahay, iyo wiil reer Bicdyahan ah, iyo wiil Laylkase ah Oo Gaboobo la yidhaahdo oo Puntland u shaqeeya. Saddexdaas Cabdirashiid lala kaxaystay. Saddexdii wuxuu noo xaqiijiyey inay nool yihiin, meelna ay ku xiran yihiin. Laakiin Cabdirashiid saacaddii la kaxeeyeyba 30 daqiiqaba Cabdirashiid waa laga taqaluusay. Meel ay dadka ku qashaan oo ay bulaacad ku marayaan oo ay dadka ku dilaan oo waddada Eldoret xaggeeda ah ayaa lagu dilay. Haddaba waxaan ugu baaqayaa bulshadii iyo ehladii Cabdirashiid tacsiisa noo dhiga. Kullu nafsu daa'iqat lmowt, naf kastaba geeridiina dhamanaysaa. De rag baana waana xisaabtamaynaa, laakiin Cabdirashiid gacantuu ku maqan yahay waa gacanta beesha Ogaadeen. Saddexdaa nin baana ka dambayso. Waxaa la yidhi godob xoolo rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaaban. Godobtaasi waxaan u kaashan doonaa insha Allahu qoladaas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ummadda waxaan leeyahay beenta iyo intaa ka badan ka joojiya. Annaguna eheladiisii tacsiyo hordhaca ayaan usii diraynaa, laakiin Cabdirashiid waa tegey. Taariikh bay noqon doontaa, taariikh bay noqon doontaa lagu xisaabtamo. Waxay noqon doontaa colaada muddo badan sii jiri doontay noqon doontaa. Colaad intaa ku koobnaan doonto ma noqon doonto. Taariikh bay noqon doontaa midii dhul badan iyo degaan badan iyo dad badan lagu furan lahaa bay noqon doontaa biidni Illaahi alkariim. Dhalinyarada Buraxa oo lagu celinayo ee Cabdirashiid kubeesha ah ee la leeyahay waa xiran yahay, ee la mar habaabinayo, ee beenta loo sheegayo, ee doonaya inay isla markiiba ka falceliyaan oo Kenya ka aarsadaan doonaya, la celinayo, odayaasha sii daayaan len sii daaya. Waa inkugu celinayaa si warkaas si fiican dhegeysta. Cabdirashiid waa tegey, laakiin eel buu ka tegi doonaa, eel buu ka tegi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wax dambe oo rajo hartay ma jirto, wax dambe oo la suga ma jirto. Ninkaasi Allaha u naxariisto. Wixii talo ahoon gaarayno iyo wixii talo ahoon ka tashanayno iyo sidii ninkaasi looga falcelin lahaa, loogu aari lahaa ayaan baa hadda inoo taalla insha Allah. Waan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.